Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kormeeraya xarunta guud ee kaydka dawooyinka Somaliland, ayaa sheegay in daawada dalka taalla ay wakhtigani ku filan tahay. Sidoo kale agaasimaha guud wuxuu sheegay in aanay wakhtigani suurtagal ahayn in daawooyinka yaalla cusbitaalada ay dowladdu maamusho in lagu bixiyo si lacag la'aana. Waxaana arrintani ku soo beegmaysa kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland xukuumadda u soo jeediyey inay daawada taalla dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay xukuumaddu ku bixiso si lacag la'aana. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maanta waxa aan soo marnay kaydka weyn ee dawooyinka ee qaranka, iyadoo aanu eegaynay habsami u socodka howlaha kala duwan ee kaydka daawooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Caafimaadku ay maamusho. Sida aad wada arkayseen, waxa kaydadku way badan yihiin oo yacni istoodho badan ayaa meesha ku yaala, daawooyin badan ayaa jira oo yaala. Marka wuxuu ahaa un kormeer aan ku qiimeynaynay sida ay u socoto howlaha, sida uu yahay kaydka iyo conditionkiisu. Waxaa kaloonu eegaynay kaydadka tallaalka ee yaalla iyaguna iyo sida qaboojiyahooga iyo ay mashiinadooda iyo tallaajaduhu ay u shaqaynayaan, si aan u hubinno in wax qalada oo dhinaca ama kaydinta ah ama habsami u socodka hawshaasi aanu meesha ka iman. Waxaan soo aragnay sida ay u shaqaynayaan shaqaaluhu, waxaan soo aragnay sida ay u nidaamsan yihiin dawooyinku. Waxaad markhaati ka ahaydeen markii aan kormeeraynay qeybta tallaalada lagu kaydiyo iyo temperaturekooda ood idinku indhihiina kusoo aragteen sida loo kaydinayo iyo qabowga loo baahan yahay iyo sida mashiinadoodu ay u shaqaynayaan 24-ka saacadood. Taas ayaan saaka aanu eegaynay oo aanu doonaynay inaanu xogagaal u noqonno. Marka dawada iminka inoo taallaa waa dawo inagu filan bilaha soo socda iyo sanadka soo socdaba. Sidaas leeg waxaa jira dawooyin badan oo pipelineka inoogu soo jira oo aan rajaynayna. Markaa dawadu waxa weeyaan waa process dhan oo isdaba socda oo dalabkii iyo ta soo socota iyo ta dhexda kusoo jirta iyo ta taallo way isbuuxinayaan. Marka kama cabsanayno in wax stock out ama dawo la'aanihi ay timaado. System ayaynu u shaqaynaa. Wasaaradda caafimaadku maaha cusbitaalka weyn oo keliya: cusbitaalka Burco, cusbitaalka Boorama, cusbitaalka Gabiley, cusbitaalka Laascaanood, cusbitaalka Ceerigaabo iyo xanaanooyinka. Waxaynu leenahay nidaam la yidhaha cost sharing. Adduunyadu marbay wax ku siinaysaa, adduunyada oo dhan waad ogtahay, adduunyada caafimaad bilaashii ma jiro meela. Ama dowladda ayaa bixisa caafimaadka ama dadkunbaa bixiya oo nidaam ah, nidaamkan dee la yidhaahdo inshuranska ayuu ku shaqeeyaa. Adduunyada caafimaad bilaash meel uu yaallaa horta ma jiro. Innaguna waxa aynu nahay waddan soo koraya, dhaqaalihiisu yar yahay, ma awoodo dowladdu in ay dadka oo dhan caafimaad bilaash a gaadhsiiso. Laakiin maxaynu qaadanay? Waxaynu qaadanay qorshe isku dhafan oo ah in uu meeshii xaruntii si ay u socoto in dawooyinka ay yaalla meelaha cusbitaallada ay maamusho dowladdu iyo MCH-yada dowladdu ay maamusho lagu shaqeeyo wax la yidhaha cost sharing. Cost sharingku waxa weeyaan in qiimo ka suuqa 100% ka jaban la gaadhsiiyo hadday adeeg wal oo imanaya ay tahay. Mid kalena waan sheegayaa, cusbitaallada public-ga ahi waxay amar ku haystaan in qofkii emergency-a, hooyada uur kale ee sanseeriyada ah, qofkii matalan aan lacag haysanna dee fiqiira in laga daayo lacagta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.